Warjaalayaal, soo dhowaada. Barnaamijkeennu waa xasaasi, qodobo muhiim ah ayaan ku sidaa. Ciidamadii dowladda ee joogay magaalada Balad Xaawo ee ciidanka Jubbaland kala wareegay ayaa loo qabtay 3 maalmood inay magaalada Balad Xaawo isaga baxaan. Saraakiil Etoobiyaan ah iyo kuwo Jubbaland ka socda oo magaalada Doolow oogu yeeray odayaasha dhaqanka magaaladaas ayaa ku wargeliyey in ay doonayaan inay qabtaan magaalada Balad Xaawo 3 maalin oo maanta lagu daray inay magaaladaas ku qabsanayaan. Waxayna odayaasha u sheegeen in saraakiisha iyo mas-uuliyiinta halkaa joogto laga saaro oy magaalada isaga baxaan iyo ciidanka dowladda ee halkaa jooga. Qodobkaas waa faahfaahin doonaa, si weyn ayuu baraha bulshada u gilgilay. Xogtaas goordhow ayaa la helay, waana faahfaahinayaa shirkii Doolow ka dhacay, saraakiisha Etoobiya oo toos ugu soo biidhay hardanka siyaasadeed ee ka socda gobolka Gedo ee Jubbaland. Qodobkaa marka laga yimaado, waxaan kaloo idiin sidaa ciidamo fara badan oo Jubbaland ka socda oo ku soo wajahan xerada BB1 oo ay degan yihiin ciidankii laga saaray magaalada Balad Xaawo. Qodobkaasna waa faahfaahin doonaa iyo dhaqdhaqaaqa ka socda BB1 iyo dowladdii Kenya oo xallisay shacabkii ku mudaharaadayey ciidamada BB1 degan. Xogtaas sidoo kale waa faahfaahin doonaa. Waxaan kaloo idiin sidaa dowladda Soomaaliya oo ergey cusub u magacowday Jubbaland, kaas oo loo magacaabay Mahad Salaad. Ergeyga u qaabilsanaha ergeyga arrimaha Jubbaland ayaa loo magacaabay Mahad Salaad. Haddaba maxaa keenay, iyadoo uu joogo ra-iisul wasaarihii qaranka oo kasoo jeeday Jubbaland, wasiirkii arrimaha gudaha ee aan dhahay wasiirkii amniga oo kasoo jeeday Jubbaland, iyagoo ay joogaan Mahad Salaad oo taliyo nabad sugida oo Galmudug kasoo jeeda, sababta loogu doortay inuu ergeyga Jubbaland inuu noqdo maxay tahay? Qodobadaas oo dhan baan rabaa inaan isha mariyo. Jaalayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan iga like gareeya oo iga sii share gareeya oo iga fogeeya. Intaa keli ah ayaa laydinkaga baahan yahay idinka. Aragtidiinnuna waa muhiim. YouTube-kana kusoo biira. Jaalayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo xaaladda gobolka. Gobolka Gedo xaaladiisu waa ay qasan tahay. Xaaladda siyaasadeed cirkaasay maraysaa. Halkaa iyo Garbahaarey waxaa ka socda shirar iyo guguldhig iyo qorshihii Damjadiid ay ku dhisaysay maamulkii New Jubbaland. Halkaa marka laga yimaado, Balad Xaawo iyo Doolow waa goobaha lagu hardamayo, sidaa ogtihiin, oo laysku hayo. Xalay ilaa shalay waxaa la iibinayay xog ah Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya inay heshiiyeen, in taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad uu tegayo magaalada Doolow, in Doolow garoonkeeda iyo magaaladaba lagu wareejin doono dowladda Soomaaliya. Qorshahaasoo dhan baa socday. Qorshahaasoo dhan ka kac ayuu noqday. Wuxuu ka kac u noqdayna waa idiin sheegayaa. Maantay saraakiisha Etoobiya iyo saraakiil kale oo Jubbaland ka socota ayaa geedka cambaha ee ku yaalla magaalada Doolow shir ugu yeeray odayaasha dhaqanka ee magaalada. Odayaasha waxay u sheegeen in xaaladda gobolka ay khatar badan kusoo wajahan tahay, khatartaasna ay dareemayaan shacabka Etoobiya iyo kan gobolka Gedo ku nool. Waxay sheegeen in gobolkan la doonayo in qalalaasihii Bariga Dhexe ka jiray ama webiga Niil ka jiray in loo soo raray, in la rabo ciidamo Masaarica in la keeno meesha la yidhaahdo Balad Xaawo iyo qorshaha inuu socdo. Saraakiisha Etoobiya marka odayaasha waxay ku dhaheen: ma dhowranayno inta uu Balad Xaawo uu ka socdo qorshaha annaga ka dhankaa oo la rabo in dowladdayada iyo dalkayaga lagu dhibaateeyo. Xaduudkan mas-uuliyad baa inaga saaran, adinkana mas-uuliyad baa idinka saaran. Waxaan idinka doonaynaa oon idinkugu yeernay, ayay dhaheen, inaad laba fariin naga qaadaan. Waa diyaar garownay, ciidanka Jubbalandna waa diyaarsan yihiin, ciidanka Itoobiyana waa diyaarsan yihiin. Waxaan rabnaa inaan gacanta ku dhigno magaalada Balad Xaawo, saldhig cusubna ka samaysanno. Waxaa laydinka doonayaa marka odayaashii deegaanka inaad tihiin inaad nabadda deegaanka nagala shaqaysaan. Kow, in aad fariin u dirtaan saraakiisha dowladda iyo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ka jooga magaalada Balad Xaawo in 3 beri ay magaalada ooga saaraan oo uga baxaan, annaguna aanu la wareegno. Haddii kale wixii ka yimaada Mas-uuliyaddooda ayagaa qaadayo, ayay dheheen. Horta saraakiisha Etoobiya sidaasay dheheen. Kuwan kale oo dhankan Jubbaland ka socotayna ayaguna waxay sheegeen inay howlgalla qaadayaan, inaan magaaladii weli lagu kala bixin, in ciidamadoodii ay magaalada dul fadhiyaan, in waxay u turayaan in shacabka tahay. 3 maalmood oo maanta ku jirtana haddii ay dhammaato inay weerar qaadi doonaan, magaaladana la wareegi doonaan ayay sheegeen. Haddaba qorshahaasaa socda. Taa marka laga yimaado, warkan geedka cambaha laga sheegay marka laga yimaado oo saraakiisha Etoobiya ay sheegeen, laba arrin baa laga dareemayaa. Waxaa laga dareemayaa inuusan waxba ka jirin qorshihii dowladda Soomaaliya ay tiri Etoobiya waa kula heshiinay oo garoonkii Doolow iyo nidaamkii baa nagula wareejinayaa, maadaama nimankii ay weli dhaaranayaan, magaaladii ay gacanta ku hayaan, damacoodu uu yahay in Doolow lagu dagaalamay, iska daaya Balad Xaawaan dowladdii ka saarayna. Hadda waa niman halkaa jooga, meeshaanna dowladaha ku hirgisayo. Nimankaanu Masaariday kala dagaalamayaanoo waxaa la yidhi Masaari baa saldhig laga siinayaa Balad Xaawo iyo waxaas iyo xogahaasay. Macnaha nimankan Etoobiya waa dhaarsan yihiin, Etoobiya waa dagaalsan yihiin. Xasan baa marka dadkii aaminsanaa Xasan baa waxaa loogu yeeray Etoobiya tegey oo la soo shiray oo Etoobiya waa bahdisha Xasan oo maalinkii uu tegeyna waa iyadii ciidamadii maaragtay Doolow weeradhay oo saraakiishii. Mideeda kale, qofka xogtan maanta beenaysanaya waxaan rabaa inaan u sheego: war ma waa daawatay muuqaalka laga soo duubay saldhiggii ay deganaayeen ciidanka dowladda ee nabad sugidda ee Doolow ku yaallay? Ma waa aragtay sida loo burburiyey oo macaa baqaaradii kaydka hubka uu ku jiray sida loo gubay? Ma waa aragtay qoryihii iyo baabuurtii ciidanka dowladda oo tuutihii iyo shaabadii nabad sugidda ay ku buufsan tahay sida loo gubay? Ma waa aragtay xero dhan oo 8 kilomitir ku fadhida, aandhehee 3 kilomitir ku fadhida, yaa la burburiyo, dukum daakum laga dhigay oo la guba, oo gaadiidkii yaallay guba, oo ciidankii inta dowladda Soomaaliya meeshii hal warqadoo dowladda Soomaaliya soo dirdhay ma waa aragtay? Hal warqad ah. Waa tii Balad Xaawo marka lagu dagaalamayo daqiiqad Jubbaland baana soo weerarhay, dhagarta ayagaa Axmed baa soo maleegay oo ayagii lahaaye. Etoobiya maalinkii dhaweyta markii ay saraakiisha iyo xeradii nabad sugidda weerardhay ee Doolow ku taallay, dowlad ka hadashay ma waa arag? Warqad la soo saaray ma waa arag? Wiilashii u dagaalamayo qaran baan u dagaalamaynaa ku haya ilhaanada ku dhacday ma waa arag? Halkaasaa katiinad inta laga geliyey yaa garoonka Doolow diyaarad laga saaray, Muqdishoana loo dira. Dowladdaa soo dhaweysay, noo soo dhiibay tir, warqad kamaysan dirin, dhibka halkaas ka dhacay kamaysan hadlin. Ninka maanta ku haya isleh dee dowlad laga baqo ama dowlad quwad leh ama dowlad xataa haddii dhib loo geystay ka hadli kadha macaa ma jirto. War Xasan annaga inuu na soo aflagaadeeyo ama dadka mas-uuliyiinta oo caayo ma ahane, hadduu dowlad la hadlo wuxuu moodayaaba in lacagu ka go-ayso, ma dhaqaalo qaataaba ani dowladaha ka qaataa. Marka horta taasaan kuu sheegay, ninka beensanaya in Etoobiya ay u socoto magaalada Balad Xaawo oo ay rabto inay saldhig halkaas ka samaysato, waxaan USC ay keeneen magaalada Balad Xaawo iyo saraakiisha USC na ay ka saarto, ninka beensanayo tii Doolow muuqaaladeeda soo daawo, jawaabta ay dowladdu ka bixisay. Haddaad isleedahay dowlad Soomaaliya jidha, waxaasa jir. Waxaa laga yaabaa inay Balad Xaawona weerar ku qaadaan, qabsadaan, Xasanna Addis Ababa ugu yeeraan oo hal maalin ay labadaas sameeyaan baa laga yaabaa. Etoobiya labadaba ay sameeyaan. Intaa marka laga yimaado oo qodobadaa laga yimaado, waxaan rabaa hal mida inaan idiin sheego oo aan rabo dadkao dhan inay ogaadaan. Maantay waxaa si rasmi ah loo magacaabay nin la yidhaahdo Mahad Salaad. Waxaa loo magacaabay ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan Jubbaland. Mahad Salaad waa ogtihiin, wuxuu ka soo jeedaa Galmudug, waa nin Habar Gidira. Jubbaland rag baa ka soo jeeda dowladda ugu jiray, ra-iisul wasaarihii dhammaabaa ka soo jeeda, wasiirkii amnigaa ka soo jeeda Fartaag. Labadaba inta lagu aamini waayey, haddii Mahad Salaad la yidhi Jubbaland maamul ka dhis oo New Jubbaland dhis oo Jubbaland adigaanu kaaga dambaynaynaa haddii la yidhi, oo Xamse iyo Fartaagba ay u hoos fadhiyaan in Mahad Salaad amarada uu bixinayo inay wax ka fuliyaan ay u socdaan, ma ilhaane ka weyn baa jirta?
Ma bahdil nimankaas ka weyn oo lagu samayn lahaa baa jira? Nimanka Mahad Salaad oo taliya nabad sugida ayagaa ka xil weyn, laakiin waa ka xaniye weyn yahay sidaan filayo. Yaa ninka ku aamini waaya Xasan bay daacad u yihiin oy u shaqeeyaan oo dadkoodii iyo cid walba ay oola kala dhinteen oo Soomaaliya ay u burburinayaan, waddankoodii iyo deegaanadoodii u burburinayaan, haddana gobolkii ay u dhasheen iyo deegaanadoodii ayuu ku aamini la'yahay oo niman kale ay wakiil oga yihiin. Ninka cadkiisii soo dhacsan waayey, isagoo ra'iisul wasaare ah, isagoo wasiir amni ah, oo dowladdii uu ku jiray wakiil uga noqon waayey gobolkii iyo deegaankii uu ka soo jeeday iyo gurigiisii, maxaad ka sugaysaa inuu dowladda kaaga keeno? Maxaad ka sugaysaa inuu dowlad kaaga keeno? Waxba anuu ka sugi maayo, laakiin ninkii sugayo oo wax ka sugayo adigay kuu taallaa. Kolley waa un arrin taagan oon raba inaan kula wadaago. Jaalayaal, wixii ka soo kordha xaaladda gobolkaas barnaamijyadayada dambe ayaad ku daawan doontaan. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan noo leegaree, noo sii sheergaree, aragtidaaduna waa muhiim.